Waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Sidoo kale waxbarashadaydii dugsi sare iyo dugsi hooseba waxaan kusoo qaatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shaqadan waxbarashada hooyooyinka dadka waaweyn waxaan ku doortay waxa weeyaan waa fikir aniga iga yimi, yacni markaad tahay qof dalkiisii jooga amba dalkiisii wax ku bartay oo doonaya inuu wax taro, waxaa kuu muuqanaya daldaloolada amba waxaa kuu muuqanaya waxyaabo bannaan oo dadku ay u baahan yihiin. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan anigu caawiyo hooyooyinkaas, anigoo ka caawinaya akhriska iyo qoraalka, Soomaaliga iyo xisaabta iyo tababaro la xidhiidha adeegyada teknolojiyadda ee dirista lacagaha iyo moobilada. Runtii hooyooyinku inta ugu badan waxay ka ganacsadaan suuqyada, waxa ay diraana waa lacago oo ay ku ganacsadaan inta badan. Dadkani waqtiyadii hore waa dadkii xilliyadii qaxa iyo dagaalada ay socdeen waxbarashada horu galay, laakiin ay kasoo dhex gashay dagaalo iyo duruufo ayaa waxbarashadii ka reebay yaraantoodii, oo sida aynu maanta u haysano inaynu waxbarano ama jaamacad ama dugsi aynu dhigano iyagu may helin. Sidaa darteed hooyooyinkii markii ay dalka wadanka kusoo noqdeenna waxa ay ka fikirayeen noloshii caruurtooda iyo faamiligooda sidii ay u daberi lahaayeen. Marka hooyadii waxbarashadii halkaasay kaga hadhay. Marka hooyooyinkaasi noloshaas ay caruurtooda ugu shaqaynayeen ayay u kurgaleen, sidaa darteed ba suuqa ku galeen. Suuquna waa halka keliya taan lagu odhanay CV maseeta ama maxaad soo baratay, qof waliba nolosha qof waliba uu ka shaqayn karaayo. Hooyooyinkii halkaas ay ka shaqeeyeen, may garanayn sida wax loo qoro, sida wax loo akhriyo, xisaabtii may garanayn. Waxaa timi tiknolojiyad casriya oo moobilo la adeegsanayo oo maxay tahay lacagihii moobilo la isugu diraayo. Wax san bay ahayd markii hooyadu ay moobilkii ay lacagteeda dadka gacanta kaga qaadanaysay, laakiin maanta waxaa yimi in adeeg aanay fahmayn ama moobilo lacagtii loogu diro, iyadoo message-kii ma eegan karayso. Intaasoo hooyo ayaa message khaldan moobilkii loogu diray oo wax allaale waxay ganacsanayaan aan garanayn. Hooyooyinkii hadday dalab dhiibtaan oo meel kale ay dalabkii u dhiibtaan, dad baa u qora, dadkaasi waxay usoo qoreen wax ka run iyo beena ma garanayaan. Sababtaas taasina waa sababta igu kaliftay anigu hooyooyinkaas inaan u kuurgalo oo xaaladoodaas aan wax ka bedelo ay iminka ku sugan yihiin. Horta caqabaduhu way badan yihiin oo marka u horeysaba dadku way kaa hor imanayaan. Caqabaduhu dadkoo keliya kaagama imanayaan, ilaa iyagii buu kaaga imanaya. Sababtaa waxaa jira hooyooyin badan oo suuqii jooga oo iyagu wax kale ka fahansan, dee hore umay arag dad wax u dhiga. Inaad dan gaara ka wadatay qaarkood waxay isleeyihiin malaha maba waxba ma dhigan kartaan oo idinkan shaqaysanayo, oo dee wadadan hore wax usoo loogu tegin boosaskoodii. Caqabadahaasaa kamida inay yacni ay ku adkaato xitaa inay waqtigii ay wax dhigtaan oo kale. Waxaa caqabadaha waxaa kamid ah hooyooyinkii waxaaba haddaad ku taado maanta buug iyo qalin soo qaado, buug iyo qalinkii waqtigii ay soo qaadanaysay maba waqtiba uma hayso ay. Marka waa hooyooyin ay ku adag tahay waxbarashadii, iyagu shaqadii iyo nolol maalmeedkii iyo sidii caruurtoodii iyo gurigoodii uga fikiri lahaayeen maskaxda ku haya. Markii aan bilaabay anigu dee waxaan helay inaan hooyooyinkii dhiirigeliyo, yidhaahdo maanta waxbaad dhigan karaysaa, adigoo weliba booskaagii jooga, anigoo weliba booskeedii ugu tegay inaan ku idhaahdo booskaaga ayaan wax kugu dhigaya. Weliba dee xilli walba looma dhigi karo hooyadii, xilliyada jaamku ka kala go-an yahay ee ku beegan 1da ilaa iyo 2da ama 3da galabnimo. Markaa hooyooyinkii way kusii dhiiradeen. Markii ugu horreysay way wada diideenba dhammaantood, qaar ka mida de inta ugu badan way diideen. Sababta ugu diiday iyagu may ismay lahayn waxbaad dhigan karaysaan oo dad ay shaqadani ku weyn tahay bay ahayd. Laakiin waqtiyadii dambe markay step step ay kuwii hore ay wax barteen, ay aragtay maanta hooyadan inaanay odhanayn mobile eeg ama iyadu maanta lacagtii dirsanaysa aanay cidna u baahanayn, iyadiina ay mar walba iyadii u timaado, hooyadii wax baratay ay ula timaado mobilka tada eeg, dee dhiirigelin baa gashay. Marka isku day baa yimi inay dhammaantood markii dambe isku daydaan oo ay arkaan dee muhiimadda ay u leedahay inay wax bartaan. Habluhu waxaan kula talinayaa gabadh kasta, horta qof kastoo halkan jooga ama wadankiisa jooga, waxbarashadan hooyooyinka ma ahaane fursadooyin kale oo dadku u baahan yihiin ayaa ka bannaan. In dhalinyartu ay eegto rag iyo dumarba, Anigan kala qaadin inay eegaan waxay maanta ay ka caawin karaan dadkooda. Hooyinku akhriskan iyo qoraalkan oo keliya uma baahne, baahiyo badan baa jiray u baahan yihiin. Inay ka war helaan oo u kurgalaan oo soo eegaan baahiyahooda oo iyaguna wax ka qabtaan. Waqtiyada waxaa jira dhalinyartu ay iska caweyso, waqtiyo ay isku tagaan oo aanay shaqo iyo waxbarasho toona lahayn, xilliyada fasaxyada oo kale inay ka faa'iidaystaan oo dadkoodii waxyaaba ay u baahan yihiin hooyadan ay ka caawiso. Hooyadani waxay ka mid tahay, waa jaamacad bay u tahay caruurtii ama dhalinyartii, jaamacad bay u tahay. Hooyo kastaa jaamacad bay ilmaheeda kasoo saartaa, dugsi bay kasoo saartaa, iyaduna waxba ma garanayso. Marka inaad dib ugu noqotaanoo dumarkoo keliya uma baahnay, rag wax in ay wax bartaan doonaya ayaa suuqii jooga. Marka inay ka wada faa'iidaystaan iyagoo ay dalkoodii wixii ay ka dhex barteen ay dib ugu celiyaan ayaan kula talinaya. 8-da March oo ku beegan maalinta haweenka, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Dumarku meel kastay joogaan waxaan leeyahay awood baad leedihiin, hadday nabadda noqoto, haddii ay noqoto wax aqoonta, haddii ay noqoto, haddii wax soo saarka familiga ay noqoto, meel kasta hooyo ay joogto ay joogaan dumarku awood bay leeyihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale tiimka Carro Edeg ee ka midaysan hablahana waan bogaadinayaa, iyagana sidoo kale waxaan u dirayaa hambalyo gaara.